War murtiyeed ka soo baxay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee Gobonimo TV ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: Ku socota Radio Hargeysa, ku socota Somaliland TV, ku socota saxaafadda madaxa bannaan. Ujeedo: Baaq nabadeed. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland fadhigoodii maanta oo ah Sabti, bishuna tahay 17-ka bisha afaraad 2021-ka, waxay baaq nabadgelyo ah u dirayaan beelaha walaalaha ah ee xurguftu ku dhex martay gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dhabardalool. Ugu horreynba goluhu, isagoo ka xun dhacdada foosha xun, waxa uu tacsi u dirayaa qoysaskii waxyeeladu ka soo gaadhay shaqaaqadaas. Inta dhimatayna Allah ha u naxariisto, inta dhaawaca ahna Allah ha caafiyo. Waxaanay Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ku adkeynayaan beelahaasi walaalaha ah inay joojiyaan colaadda oo ay soo celiyaan wanaaggii lagu yaqaanay ee ay hore u qaateen, nabadda iyo ina wixii tabasho ah dhexdooda jira ay gogol wada xaajood ku dhammaystaan. Golaha Guurtida ahaan, xukuumaddu waxay u soo jeedinaysaa in la geeyo ciidamada qaranka si loo joojiyo colaadda ka taagan deegaanka Dhabardalool ee gobolka Sool. Gebagabadii, goluhu wuxuu mar labaad ugu baaqayaa beelaha walaalaha ah: dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho, ee joojiya colaadda, waayo waxaa dhulka ka jira abaar xanuun iyo bishii barakaysneed ee Rabadaan. Idinkoo xushmaynaya qiimaha ay leedahay, joojiya colaadda. Allah mahadle. Siciid Jaamac Cali, Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha Gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Khaalid Maxamuud Ibraahim, Gobonimo TV, Hargeysa.